Assalaamu calaykum. Fadeexaddii Elf waa fadeexad siyaasadeed iyo dhaqaale oo ah tii ugu weyneyd ee soo martay Yurubtan cusub. Waxay gilgishay Faransiiska 90-meeyadii qarnigii idlaaday, waxaana ay shaadhka iyo sharaftaba ka siibtay siyaasiyiin iyo hantiilayaal Faransiis iyo Afrikaanba leh, waxaana ugu caansanaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Faransiiskii hantiwadaagga ahaa ee Roland Dumas. Waxaana ay gilgishay huwantii Faransiiska iyo Afrikaanka madaxdooda ahaa ee dhiigmiiranayay ummadda madow ee u samaystay magaca France Afrique. Elf Aquitaine waa shirkad shidaal oo Faransiis ah. Waxaa lagu aasaasay 60-meeyadii qarnigii idlaaday amar ka soo yeedhay Janan de Gaulle oo ahaa siyaasi ciidana oo kaalin weyn ku lahaa hogaaminta Faransiiska. Ujeedka shirkaddanina waxa uu ahaa in dalka Faransiiska loo helo ilo uu tamarta ka keensado oo shidaalka noocyadiisa kala duwan si joogta ah oo abadi ah oo uu isku hallayn karo oo uu isagu gacanta ku hayo gebi ahaanteedaba oo maamulo ay sababtu tahay. Waxa uu aaminsanaa inaanu Faransiisku awood buuxda iyo isku filnaanshiyo lagaga waabto helayn ilaa uu intaas ka dhabeeyo. Haddii shirkadaas la unkayna, waxa ay ogolaadeen reer Faransiis in mustacmaradahoodii Afrika ee dalkuna hodanka ahaa dadkuna saboolka ahaa, iyaga oo gumaysi dhaqaale oo maskaxaysan oo siyaasadaysan ku qabsada uun in ay qodobkaas ka boganayaan oo rabitaankoodaasi uu suurtoobayo. Taasina waxa ay kaliftay inay dhankii Afrika dib ugu soo jihaystaan. Waxa ay heshiisyo ganacsi iyo macdan soo saar la galeen Afrikaanka dalal badan oo ka mid ah oo xataa qaarkood aanay gumaysan, sida Nigeria iyo Angola. Waxaana ay shirkadaasi ugu horreyntii la heshiisay oo ceelashii shidaalka ee ugu horreeyey ka qoday dalka Gabon. Waxaana si rasmi ah u aasaasmay xidhiidhkii la magac baxay France Afrique ee ay ku bahoobayeen bahalaha dugaagga ee Faransiiska ee hantida dadka madow u gaatamaya ee iyagana ka gaajaysiinaya, iyo madaxda madow ee awal horeba ay maanka ka xadeen ee hoosta ka faransiisoobay ee aboonkii Soomaaliyeed ee gebiyey uu lahaa: "Isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsada qalbigu waa dirkii karal." Waxa uu Faransiiska helay shidaal burqanaya oo uu tamar ku filan iyo mid ka badanba ka dhashan karo iyo macdano qaydhin oo wax soo saarkiisa ugu filan. Si uu nimcadaas Faransiisku usii ilaashadana, waxa uu aaminsanaa de Gaulle in qalalaasaha siyaasadeed ee Afriki uu durayo oo waxyeeleynayo danaha Faransiiska. Taasina waxay sababtay inuu si toosa faraha ula soo galo dalalkii uu shalay gumaysanayay iyo kuwii kale ee dantu ka gashayba, oo ama uu kursigiisa u xoojiyo oo u adkeeyo, mucaaradkana ka horleexiyo madaxweynaha soo dhoweeyey rabitaankooda, ama uu kursiga ka qaado madaxweynaha diida ama ka dhego adeygo oo uu mucaarad kusoo shaac saaro. Waxaana mararka qaar dagaalada uu oogo Faransiisku ku nafwaayi jiray in ka badan 1 milyan oo ruux oo Afrikaana, sida dagaalkii Biafra. Isagoo Faransiisku taas ka faa'iidaysanayana, waxa uu aasaasay boqortooyo weyn oo gumaysi macnawiya ah oo galbeedka Afrikaba maashaysay. Waxauna isku ubsaday oo saldhigtay rabitaankiisii ahaa inuu macdantooda afka u dhigto, iyagana uu ka gaajaysiiyo, sees adag oo aan dhaya lagu rujinayna uu ku samaysto mar labaad qaaradda Afrika. Muddo haddii ay shirkaddii baallaha la kala baxaysay, waxa uu madaxweynihii hantiwadaagga ahaa ee Francis Mitterrand go'aansaday in dowladdu ay ismuujiso oo soo bandhigto in shirkadda ay iyadu leedahay. Laba sababood ayaana ku kalifay qodobkaas. Sababta koowaad waxay ahayd in maadaama ay shirkaddu heshiisyo dhinacyo badan la gashay dalalka Afrika, ay dowladdu awooddo inay dalalkaas heshiisyadaas kula dhaqanto oo kula macaamisho, taasoo xoojinaysa awooddii shirkaddu ay dalalkaas ku lahayd, kana hortegaysa inay shirkadaha Ingiriiska iyo Maraykanku boos cidhiidhi ku qabtaan oo la wadaagaan nimcada uu keligii jiqayo. Sababta labaadna waxay ahayd in uu ka dhabeeyo joogtaynta iyo jirsiinta qaabkii ay shirkadaasi u qabsatay macdanta dalkaas, oo uu kaga hortegayo inay cid kale dhexdooda soo geliyaan ama ay iyagu xarakooyin kala sameeyaan, ama ugu yaraan ay macdantooda qaabka ay uga iibsanayaan iyo qiimaha u go'an saameeyaan gedgadoonka suuqa macdanta iyo shidaalku, oo qiimihii ay ku bilaabeen ay weligoodba ku joogteeyaan oo ka siistaan. Shirkaddii markii dambe way ka mug weynaatay inay Faransiiska oo keliya ahi ka faa'iidaystaan oo uusmiirtaan dadka madow ee Afrikaanka ah, oo waxay iyaguna shirkaddii kaalin mug iyo miisaan bale ku yeeshay Madaxdii Afrikaanka oo laba dhinacba uga faa'iidaystay, dhinaca joogtaynta xilkooda iyo inuu Faransiisku wax kala qabto dhibaatooyinka siyaasadeed ee talintooda iyo inay kursiga kusii fadhiyaan kaga yimaada, ama marmarka lagu mucaarado uu ka taageero. Qodobka labaad ee ay uga faa'iidaysteenna waa in ay iyaga laftoodu shirkadii maalgashadeen oo ganacsato ka noqdeen, Faransiiskii ku heshiiyey uusmeeradka dadkoodana ay iyagii u raaceen. Taasina waxa ay awood xooggan siisay madaxda Afrikaanka ee deegaanadaas ka talinayay iyo shirkadii Faransiiska oo marba marka ka dambeysa kusii miciyeysanayay deegaanadaas. Waxaana ay shirkadaasi horseeday badiba faqriga, saboolnimada, waxla-aanta iyo dib u dhaca ummadaas Afrikaanka ah ee deegaanadaas, kadib markii ay madaxdoodiina maankii ka xaday, macdantoodiina murdisay, maalkoodiina maroorsatay. Fadeexadda shirkadaasina waxa ay soo ifbaxday sanadkii 1994-kii, kadib markii ay dahfayday guddi dabagal oo qiimeynaysay maalgashiyadu, waxaana lagu waayey hanti dhan 300 oo milyan oo yuuro oo ay madax Faransiis iyo Afrikaan ahi afka u dhigteen. Shirkadduna waxa ay hantidaas soo korinaysay 1989-kii ilaa 93-kii, waana hanti ka dhexaysay Faransiiska iyo madaxda Afrikaanka oo ah faa'iidada macdantii laga qodayay deegaanada Afrika. Isla markii ay fadeexadaasi shaacday ee la ogaadayba, cid kasta oo ku lug lahayd oo shirkadda u shaqaynaysay waa la xukumay. Faransiiskiina khaayimiintiisii isaga hantida ka lunsatay wuu xidhxidhay, balse Afrikaankii cid xataa xaaladooda soo hadal qaada ma ay helin. Faransiisku markii uu dhaaday in shirkadiisii Elf ee ahayd boqortooyadii gumaysi ee uu ku hantay dhaqaalaha iyo khayraadka Afrikaanku ay fashilantay, waxa uu xal u arkay inuu ka bedelo magaceedii u caanbaxay ee Elf, oo waxay noqotay shirkad isla howlgalkii uun sii wada, iyada oo magacii magac ka gedisan adeegsanaysa, waxaana ay la magac baxday Total. Totalna waa shirkad deegaanadeena Soomaaliyeed caanka ah. Shirkadaas France Afrique waxaa maanta hoos taga 14 dal oo Afrikaan ah oo 12 ka mid ah uu gumaystay Faransiisku, waxaana ay u samaysay lacag hoosta ka midaysan oo hoos tagta faranka Faransiiska, waana suuq laga daldasho macdanta qaydhin loona soo iibgeeyo wax soo saarka tayada daran ee laga sameeyo hadhaaga macdantaas laga guranayo, dadkooduna ay saboolnimo ku abaadeen. Sidaas ayuu weli Faransiis u gumaystaa Afrikadii uu shalay ciidamadiisa kala baxay, sidaas ayuuna khayraadkeedii afka ugu dhigtaa, sidaas ayayna uga gaajoonayaan dadkii xaqa u lahaa, oo madaxdooda ayaa u kaday oo u lug qabatay Faransiiska. Waxaana ay ummaddaasi had iyo jeeraale xilka kula ordaan oo u dhiibtaan ka iyaga ka faa'iidaysanaya ee ka danaysanaya ee si uu kursigaas u haysto dhammaantoodba iibsanaya. Faragelinihii ugu dambeeyey ee uu Faransiisku ka sameeyey dalalkaas uu dhaqaale ahaan u gumaystaana waxay ahaayeen kuwii uu militari ahaanta u taageerayay dalka Maali ee lagu xasuuqayay ummadda dawaariqda sanadkii 2003-dii. Ilaa haddana waxa uu Faransiis ka aaminsan yahay Afrika mustacmaradiisii u irmaanayd ee aan marnaba ka gudhaynin. Faransiiska waxaa adduunka loogaga mahmaahaa murti ah: Faransiisku Afrika la-aanteed waxba ma aha. Waxaad ogaataa, daawade, inaanay reer galbeed u waayin Soomaalida awooddaas ay galbeedka Afrikaba ku qabsadeen ee ay ka dhigteen macdanta Soomaalida kayd iyaga u faxfaxa oo halkaas ugu dhitaysan, oo marka ay adduunka kale cagta soo mariyaan ee soo laastaan ay isagana afka u dhiganayaan oo u soo jeesanayaan.